Hiraabfeyla may cusub.
Heraawan lamid e akhbaartanka wiin ana kinghaayo waliba wasaaradda caafimaadka inay qobadaasa tallaalka bushiga dabeela 28 ilaa 26 biloon Sebtembar ee sanadka 2028.
Sidee lanqabadahay ololugun?
Ololahan weliba la hirgeliyi doona gobolka Banaadir iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo weliba degmooyinka, walina use bilaawdo doona 28 ilaa 26 biloon Sebtembar ee sanadkan una ka jarna ee 2028. Aan ka horeyn, wacyigeliyaalka weliba booqdo doonana cid kasta, islamarkaasayna weli deersii doonana fariimo wacyigelinta iyo maalmo tilaalka. Meelahan tilaalka biyowni oo booqdo doonaan cid kasta iyo weliba xaafado, xerooyinka barakacyaalka iyo weliba daafo gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, islamarkaasayna sii doonaan tilaalka ku horseedow bushiga dabeele awlaada deediyo indhahayta ama ku bilaawdaasa dhalashada ilaa 5ta sana. Saasaatow tilaalbiyaalka weliba awlaadiyo sii doonana 6 ilaa 59 bilood kaabsolka fitamiin A. Xasuusanaaw, dhammaan awlaado ku yar halka sana weliba la sii doona inalan dhammaystira tilaal shoo roogdada e sida jadwal shayo iyo yoodo la jeeyo xarumo onka dhow silanku horseeda bushiga dabeele iniyo ongnaafawan amaan dhimadan. Adeegun dhammaantis weliba waa beeslaan. Fariintun weliba hasin gudbiday wasaaradda caafimaadka oo kaaladaasa bahda GPEI.